Guurti waar ha isku hadlaynina, guurti ha isku hadlaynina, shuqulku maaha guurti. Had baa ugu dambaysay markii Xaaji ina Sheekh Madayniya joogeen, raggii rag ahaa markay joogeen.
Marka waxaad leedahay doorkii guurtina wuu maqan yahay.
Wuu maqan yahay, kii guurta wuu maqan yahay, kii golayaashoo dhammi wuu maqan yahay, kii madaxweynenimo wuu maqan yahay. Ilaahay baa halkaa ina dhigaye.
Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka tirsan mudanayaasha aqalka Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dhibta ka taagan deegaanka Ceel Afweyn aanay xukuumaddu daacad ka ahayn, maadaama oo ciddii ballantii nabadda lagu soo xidhay aanay xukuumaddu weli tallaabo ka qaadin. Xildhibaanku maanta u warramayay shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa caddeeyey in golaha guurtida ee nabadda ka shaqayn jiray uu shaqadiisii gabay, waxaanuu xukuumadda u soo jeediyey talooyin, waxaana uu yidhi:
Horta waxa weye, waxaa soo celcelinaya marka ugu horraysa shaqo ibliis eedhade iyo shaqo munaafiq iyo dad Ilaahay naarta uu qoray ayaa ka shaqaynaya. Waxaan ka soo hor jeedaa dadkan yidhaahaa baaqbaan ilaa maalintii waxaasi bilaabmeen, ilaa maalintii waxaasi bilaabmeen waxay yidhaheen baaq baanu u diraynaa, waxaa dhintay Allaha u naxariisto, waxaa dhaawacmayna Allaha shaafiyo. Waxaan leeyahay nin Ilaahay isaga oo nool yidhi ninka waxaa sameeya naartaan ku daa'iminaya, ya naartaan ku daa'iminaya. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajasaa'uhu jahannama khaalidiina fiiha waqadiba allaahu walacanahum waacadda lahum cadaaban cadiima. Bal intaa isu daba dhigay waasay leeyihin. Waxaan leeyahay war wixii idinka dhintayna waa ehlunaar miidhan, kuwa noole isla wax dilana waa ehlunaar miidhan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi kaa dhintay iyo ka dhintay iyo ka wax dilima waa ehlunaarin oo ka soo duulay ee reerka nabad u bariisanaya galay garanaye, kan la dilay ee gurigiisii lagu galay maxaa uu isna naarta ku galay? Isagoona mididuu lisanayay oo wuxuu islahaa dil ayuu nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Waxaa weeye war kulligiin nin nool iyo nin dhintay, shaqiir iyo kabiir, sheekh iyo shariif, labadiinaa reer maanta waxa ku wada qorantihiin naarta sida aniga iila muuqato. Cadhada Ilaahayna waa idinku taallaa. Somalilandna waxaa ku taalla aayadda qur-aanka ahay ku shaqayn la'yiin ee odhanaysa laba kooxood oo islaami hadday islaayaan kala dhex gala, qolada idin diidda gacanta wada saara kulligiin. Ma bogsanayso ilaa la helo wixii meesha la dhigtee la suntaday iyo wacadkii la dhigtay yaa jabiyey qoladaa oo dawlad iyo debed iyo shicib a gacanta wada saartaan oo idhahaan tubnaa iladaa naga daaya ilmaadareer iyo walaalayaal iyo dawlad naga daaya, iminkaanu toobadkeena weligee u noqon mayna. Ilaa taa la helana ma joogsanayso mana daynayaan.
Marka xildhibaan, taas imika ma u muuqatay sidaa lagu helaya mar haddii xukuumaddii baana doorkeedii ka qaadanayn?
Haddayna xukuumadda doorkeeda ka qaatan waa nasiibkeen. Waxa hal waliba halka ku dhashaa waa ayaankeen. Horta horaan uga mahmaahayoo heerdee horaan uga mahmaahay 81-kii deeladeedii waxaa ku jirtay miyaan daayinkeen odhan haddii duule caasiyo boqorrada ay doortaan duqayda ay xil saaraan waa jeedal daran oon iyagii dib ula dhaco. Innagoo caasiyiina oo Ilaahay caasinay ayaynu wax dooranaynaa, maasaynu dooranaynaa ka inoogu liita gowladdii. Bal deegaanadeenna eeg, bal sulaadiinteenna eeg, bal odayaasheenna eeg, bal waxa allo waxa bal madax sheeganaya maanta eeg. Ya reer walba intii wanaagsanayd ee aaminka ahayd ee la aaminayay ee hadalkoodu runta ahaa ee si wanaagsan u cibaadaysa gurigooda iska fadhiyaan. Waar kaasaa ragga iska celinaye, khamriga halkaa ku cabaye, qaadka halkaa ku cunaye, diinta caayaye, waar kaasaa ragga iska celinaya, codka siiya. Saasay makuwaasaa madax wanaagsan helaya? Ma kuwaasaa madax wanaagsan? Abadan. Anigu waxaan leeyahay dowladeey ilaa aa kusoo in Cabdigahayr baa bergebiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi nimankii dhashoodii cunayow laysu soo dhigay dhadhan ma laha inankaaga oo damacda saartaa, nin walaalkii dhari loogu riday dhaxal la'aan reeb dhirtan iyo miyaydaan arkeen dhagaxan ooyaya inay kala dhaqaaqii tahay ayaan dhaar ku marayaaye dhanuun raaca gaaliya islaam ha u dhaxaynina buuri.
Islaam iyo gaal midna maanta sidaa lagu socdaa midna maaha. Waa meel dhexo cawaannimo oo bilaadiinnimo ah ayaynu ku soconaa siday Soomaalidaan nahay. Waxaan leeyahay xaggana diinta ku dhaqma ayaanu xukuumaddii kalaanay, xaggana waa labadaa islaamiya diinta ku kala xukuma. Waa tii culammadu u tagtay, waa tii wax walba la go'aamiyey, waa tii wax walba la dhameeyey. War qolada mar qura lama odhanin wacadkii yaa jabiyey oo gacanta lama saarin reerkii wacadka jabiyey. Maxay ku bogsanaysaa markaa haddii maalin walba aad disho oo maalin walba igaga darato oo aad weydo nin almadeertii oo geedka qurashada kugu xidha ama dawlad ku xidha, miyaad idaynaysaa? Soo maalin walba kibradiila iman maysid. Labada reer dawlad iyo wax kala dhex galoo xanuujiya may helin, iyaguna caqli yeelan waaye. Haddii imika sidii xaaraamo cuna laysu daayo oo ay laysu daayo afar shan goor kala ciil baxaan, iyagaa isu soo ololi lahaa. War yaadhaheen sidaan dhaqmi mayse. Markaanu Cali iyo Haaruun ogaadeen sanayno, haddana ciidagalnahay, markaanu gam isku nahay, haddana gam isku nahay, haddana gam isku nahay, ayuun baan orti war yaadhaheen ma saasaynu ku wadnaa mise waa ka daynaa?
Xildhibaan, midda kale
Waxa u dhaanta sida iyagoo idhaha war kala ciil baxa.
Xildhibaan, midda kale, wararka qaar ba waxay sheegayaan in meesha hub culusba la isku adeegsaday oo maxay gaadiid technica ay joogeen. Dowladda ay gaadiid technica dhex joogaan maxay ka dhigan tahay?
Odu ma maqlayseen 3 wiig iyo 4 wiig horteed iyo 5 wiig horteed iyadoo lagu celcelinayo technica halkaa joogta maqlayse? Dee waana ogyihin, wasaaradda dakhiliga way ka warraysaa halkay tiknikadu joogtay, waanay ka warraysaa, wayna og tahay, lana qaban maayo heedhadee. Marka haddee waxa weeye waxaan ku waa nasiibkeen, hal waliba halkay ku dhashaa waa nasiibkeen. Ilaahay waxaanu leenahay, Ilaahayow Rabbigayow, Ilaahayow Rabbigayow, ha noo maqlin kuwa caynkaasee. Ilaahayow Rabbigayow, wixii xun ee aan soo noqonayna naarta u qortayna naga qabo. Ilaahayow, dad wanaagsan xukunka noogu dhiib.
Marka xalku muxuu noqonaya imika colaadda lagu dejin karaa?
Colaadda waxaa lagu dejin karaa iyadoo imika intoo la dhaqaaqan lahay yaa gardarrada keenay, yaa keenay oo lagu dhaqaaqo, la qabto oo la xanuujiyo oo ay Ingiriiskii bale gaalkii baa ina dhaamay. Qolada caynkaasoo kala samaysa sulaadiintooda iyo cuqaashooda iyo odayaashooda qabto ay sacaadadiin geen jireen. Gowdhe wallaahi inaanaan iyo xilaahay furan inaanaan dib ugu noqonayn, iyagoona baa la soo gaxan jiray. Gowladii dib ugumay noqon jirin. Gowladii waxa weeye war dowlad xanuujisa lama doonayo, lama doonayo inaad miskiin xanuujiso, dadka kibriyaa la xanuujiya.
Marka xildhibaan, ma waxaad leedahay doorkii xukuumadda meesha ka maqan?
Waa ka maqan yahay totally. Innaga beel ahaana, Soomaali Somalilaan ahaana, raganimo inta inaynu ku hiiliyo aynu dhaho qolada gardaraata aanu ku hiilaynaa, taana raganimo uma lihiin ooma muuqata taasina.
Xildhibaan, idinku golihii guurtidaa tiiro nabadaad ka shaqaysaan.
Guurtaad maa noogu dambeysay, guurtaad maa ugu dambeysay markii Xaaji ina Sheekh Madayriya joogeen, raggii rag ahaa markay joogeen, ee Sheekh Jaamac Sama joogay, ee ina Goodaad joogay, heeradee ee Xaaji Cabdi joogay ayay guurtahayd. Kaasaa noogu dambeeyey guurtidii Xaaji Cabdigaa maanta dhintay, Allah u naxariisto. Guurti waar ha isku hadlaynina, guurti ha isku hadlaynina, shuqulku maaha.
Marka waxaad leedahay doorkii guurtina uu maqan yahay.
Wuu maqan yahay, kii guurta wuu maqan yahay, kii golayaashoo dhammi wuu maqan yahay, kii madaxweynenimo wuu maqan yahay. Ilaahay baa halkaa ina dhigaye, sidii iskaga tashada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Igana daa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka tirsan mudanayaasha aqalka Golaha Guurtida Somaliland oo shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ugu warramayay magaalada Hargeysa. Waraysigana waxaa ka qaadaya anigoo Maxamed Jiglan ah. Intan waraysigan mid lamid ee isugu iman doono, inta ka horeysa daawadayaal waxaan idin leeyahay nabaday iyo nooli kulantay.